Saddexda xisbi qaran ee Somaliland waa Kulmiye, Wadani iyo Kaah ayaa kulan isugu yimaaday magaalada Hargeysa, kaasi oo ay kaga wada hadlayeen habka iyo hanaanka loo gelayo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana diiwaangelinta doorashooyinkaasi, kuwaasi oo muddaysan in ay qabsoomaan bisha shanaad sannadda 2026. Shirkani oo lagu kala kacay islamarkaana la isku afgaran waayey ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta gaargaar ula hadlay saddexdii xisbi qaran, iyagoona sheegay mowqifkooda ku aadan diiwaangelinta doorashooyinka iyo halka uu mid kastaa ka taagan yahay. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrinkaasi.
Halkan ayaan ku ballansanayn saddex xisbi haddaan nahay. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan isla meel dhigno mowqif aan ku midaysan nahay oo la xidhiidha habka diiwaangelinta loo qaadayo doorasho. La yskuma khilaafsanaa dalka in doorasha ka dhacdo wakhtigeeda iyo goorteeda, cid baa xaq u leh, waanan ogolnahay, laakiin waxaan isku haynaa methodologygii doorashada loo raaci lahaa iyaan intaas 8 bilood ka doodaynay. Arrinkii labada xisbi wuxuu noqday methodologyga la raacayo commissionka aanu dayno iyo maxaan 8 bilood ka wada hadlaynay haddaynaan wax isla gorfaynayn, waxba isla gorfayn mayno. Dee waxaan idhi markaa qolo waliba mowqifkeeda xaq bay u leedahay, annaguna mowqifkeega oo faahfaahsan beritoolaan dhiibaynaa, idinkuna dee dhiiba. Asbaabta aanu beritoola cuskan doonnana si faahfaahsan baan u sheegaynaa, commissionkana si faahfaahsan baan ugu gudbinaynaa, bulshadana si faahfaahsan baan ugu soo bandhigaynaa. Waxaa la isku hayaa doorashada waktigeeda iyo doorasho in la qabto ma aha. Waxaa la isku hayaa methodologyga loo raacayo diiwaangelinta ayaa la isku hayaa. Walaalayaal, dadka yaan la maran habaabin. Hadday cidi doorasho dib u dhigasana, cidda dib u dhigasa way soo bixi. Cidda aan mowqifkeeda ka dhaqaaqin waa annaga. Marka waxaan leenahay beritoolaa walaalayaal war faahfaahsan naga helaysaan, commissionkana statement qoran oo faahfaahsan baan u gudbinaynaa, dadweynahana waan u gudbin doonaa oo waan la wadaagi doonaa, saxaafaddana waan u yeedhi doonaa.
Xisbiyadu muddo dheer ayay soo wada socdeen, sida Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah. Waxaa laga wada hadlayay mowqifyada xisbiyadu ka taagan yihiin soo jeedin ay sameeyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ah in saddex qodob la kala doorto. Xisbiga Kulmiye waxaa markii hore in badan ku dadaalayay in dalkani ay ka dhacdo diiwaangelin diiwaangelin ay ka dhacdo, taasi oo ay sahlayso in doorashooyinkeena Jamhuuriyadda Somaliland ayna mar dambe dib inooga dhicin. Muddo badan markii afkaartii laisla wadwaday oo xisbiyadu midba meel taagnaa, waxaa markii ugu horreysay la wada taagnaa in doorashadu inoo qabsanto, annagoo aaminsan doorashada in lagu qaban karo in la qabto diiwaangelin sida xeerar ku dhigayaan xeer 91. Xisbiga Kulmiye waxaa u caddaatay maanta oo saddexda xisbi isku yimaadeen iyo labada xisbiya kale intaba in xisbiyadu aanay ka gaari karayn go'aan isku mid ah sida loo qabanayo iyo qaabka loo qabanayo diiwaangelinta. Waxaanu dabadeedna go'aaminay in lagu celiyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo markii horeba iyagu u lahaa awood oo xeerka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlaya arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka ee 91 uu siinayo iyaga. Sidaasaa saddex xisbi isku raaceen. Waxaanu rajeynaynaa beritoole in la kulmi doono saddexda xisbi iyo komishinka doorashooyinka. Waxaana guddoomiyaha xisbiga iyaga uu seexay warqad uu gudbinayo komishinka doorashooyinka oo uu arrintii iyaga ku wareejinayo si ay waajibka uu qarankani ku leeyahay xeerka uu tilmaamayo iyagu uga gutaan oo sida lase u arkaan inay ku qaban karaan arrimaha doorashooyinka, arrimaha diiwaangelinta ay ku qabtaan. Marka intaasaan maanta isla garanay. Waxaan u malaynaya labadii xisbi yani waxaanu go'aansanay inaanu meel ka wada hadallo, laakiin ka iyadoo isla intanu ka hadli doonta. Haddii ay wax kale ka hadashana de iyada u gaar tahay. Waxaanu saa shirkii lagu go'aamiyey in si siman loogu gudbiyo guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa halkan isugu yimid saddex xisbi qaran, iyaga oo sii aanba qaadayey wadahadalkoodii sii socday, lagana wada hadlayey sidii mowqif isku mid ah runtii loogu gudbin lahaa komishanka doorashooyinka qaranka. Dood badan kadib May dhicin in mowqif isku mida la qaato. Waxaa aragti isku mida qaatay Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mowqif duwanaaday xisbiga qaran ee ka. Waxaana la go'aamiyey in xisbi kastaaba mowqifkiisa u gudbiyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Komishinka Doorashooyinka Qarankuna uu ka gaadho go'aan. Ujeeddada loo socdaa waxa weeye doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanku inay dhacdo. Wayna fiicneed saddex xisbi qaran inay heshiis isku mida ka gaadhaan. Afkaarta dee saddex xisbi baa runtii dee laba isku mowqifku noqdo, mid baa ka duwanaaday. Waana caado soo jirtay in xisbiyadu ama ay isku wada mowqif noqdaan ama ay kala aragti duwanaadaan. Waana loo tixgelinaya xisbi kasta aragtidiisa. Muhiimadduse waxay tahay xisbiyada qarankana u fiican, xisbiyada mucaaridkana u fiican, in doorashada laga wada shaqeeyo sidii loo fuduydin lahaa si ay wakhtigeedii ugu dhacdo. Dib u dhaca doorashooyinku waxay saameyn iyo raad xun ku yeeshaan xisbiyada mucaaridkaa, dalkana faa'iido runtii uma laha. Somalilandna waxay sharafteeda iyo haybadeeda iyo haykalkeeduba runtii ku jiraa inay doorashooyinkooda wakhtigooda ku qabsoomaan. Xukuumad ahaanna waxaa naga go-an wakhtigii doorashada loogu talagalay in la qabto. Danta xisbiyada mucaaridkaana waxay ku jirtaa doorashada in wakhtigeeda loo qabto. Waxa ahayd inay xukuumadda kala shaqeeyaan sida ugu fudud ee doorashada lagu qaban lahaa. Xisbigii Kulmiye qayb buu runtii ka noqday in doorashada sida ugu fudud loo qabto inuu qayb ka noqdo. Xisbiga Waddanina wuxuu diyaar u yahay in doorashadii wakhtigeeda lagu qabto. Waxaa aragtidii ka duwanaatay xisbiga Kaa. Saaxiibada Kaa waxaan leenahay dib u dhac doorasho faa'iideedii kuma jirto. Waxay dantu ku jirtaa in doorashada laynoo qabto. Nagala qayb qaata siday u fududaan lahayd doorashadaasi, siday wakhtigeedii ugu dhici lahayd.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.